Oo la yidhaahdo Gaayat Altaqriib, kutubta qaarna Algaayatu waltaqriib ay qoraan, inaan insha Allahu tacaala wax ka niraado annagoon ku fogaanayn. Intaan kaa gaarin, xoogaa hordhacyo ah ayaan jeclaystay inaan u yeelno kitaabka. Waxaan idhi madhabta shaaficiyada ah kutubaheeduu ka tirsan yahay. Marka madaahibta ka jirta, madaahibta ahlu sunnaha waa yariba halkaas. Madaahibta ahlu sunnahu way badan yihiin, ha ahaatee afar keliya ayaa sida badan dadka ay garanayaan, oo ah alxanafiya walmaalikiya walshaaficiya walxambaliya. Sida badan afartaa uni baa naqaan. Codka waa yari. Afartaasuna sida badan ay dadka badankooda garanayaan. Kuwo kalena waa jiraan, sida daahiriyadii iyo madhabkii Asad bnu Furaat ninkii la dhehi jiray iyo Sufyaan Athawri iyo Awsaaci iyo rag badanaa jiray madaahib lahaa. Ha ahaatee saa uma faafin. Madhabtana sideedaba waxay ku faaftaa dadka qaatay tiradiisa ayay ku faaftaa. Afarta madhabood haddaan u soo noqonno, sida in badan oo annaga aanu u naqaano afar diinadoo kale e ma ahin, waa afar aragtiyood. Wax walbana inay isku khilaafsan yihiin ma ahin, masaa'il yar oo kooban keliya ayay u kala duwan yihiin. Ereyga madhab la yidhaahdo waxaa laga soo qaaday dahaba oo tegitaan ah, wuu tegey. Waa masdaru dahaba, dahaba madhaban wa dahaba. Marka wuu ku tegay wey fikraddaasoo ninkaa ku tegay iyo fahmiga. Waxyar marka waxaan dulmari rabaa afarta madhabood ragga ay ku kala abtirsadaan. Madhabta la yidhaahdo xanafiyada, waddamo badan looga dhaqmo, Turkiga ku jiro oo Hindiya iyo Bakistan iyo waddamadaas oo dhan ku jiraano, galbeedkan Africa oo dhan ku jiro, waqooyiga Africa oo dhan ku jiro, nacam, Suudaantan laga bilaabo, Tunis, Libiya, Aljazaa'ir ilaa Morocco, Mauritania, galbeedka Africa u dhaqaaq, Nigeria iyo dhulka kulli madhabtaasaa looga dhaqmaa. Madhabta saddexaad waa madhab shaaficiya oo ayadana duni badan looga dhaqmo, waddamadan indha yarta ay ka mid yihiin. Tan afaraadna waa madhab alxanaabila oo ayadana meelo badan looga dhaqmo. Xanafiyada ka soo bilownay, ayadaa ugu horreysay, waxay ku abtirsataa imaamkii la dhihi jiray Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit. Ninka ayay ku abtirsataa, Nucmaan ibnu Thaabit ibnu Zuuti. Waa ninkii la dhihi jiray imaamu ahli alra'y wa faqiihu alciraaq. Raggan oo dhan asaa ugu horreeyey, imaam jaliil ah oo aqoon badan oo caqli badan oo ahaa. Taariikh ahaan asaga ugu horreeyey dhalashadiisii waxay ahayd sanadkii 80-kii hijrada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. 80 markay ahayd buu dhashay, arre Ciraaqeeduu ku dhashay. Waxaa la yidhaahdaa sikaaru saxaaba ayuu nolol ku soo gaaray, sidii Anas ibnu Maalik oo kale oo ragga uga cumri dambeeyey, uga cumri dheeraa, uga geeri dambeeyey wuu arkay baa la yidhaahdaa mar uu Kuufa yimid Anas radia allahu canhu. Xilligii dowladdii nimankii la dhihi jiray Bani Umaya way uga xooga badneed, Cabdilmalik ibni Marwan xilligiisii ayuu dhashay, wuxuuna geeriyooday ayaamihii ay Ugu horreeyey oo dowladdii Cabaasiyiinta reer Bani Umaya markii xukunkii lagala wareegay oo ay reer Cabaas kala wareegeen, xilligii ayaam ninkii la dhehi jiray Abu Mansar, Abu Mansuur, Jacfar Abu Mansuur oo ugu horreeyey, xilligaas ayuu geeriyooday, Baqdaaduuna ku geeriyooday. Wuxuu ku geeriyooday aduga cumri ah 70 sano. 80kiibuu dhashay, markuu sanadka ahaa 150na waa geeriyooday. Fiirso, 150 80 ka goo, marka cumri 70 gaarayo ayuu ku geeriyooday, raximahu llah. Madhabtan Xanafiyada isaga ayay ku abtirsataa, sidaan horey usoo sheegnay, waddamo badanna waa looga dhaqmaa. Madhabta labaadoo Maalikiyada waxay ku abtirsataa Imaamu Maalik, Abu Cabdillaah Maalik ibna Anas ibna Maalik ibna Abi Caamir. Imaamu Maalik waxaa la dhihi jiray imaamu daari ilhijra. Madiino unbuu ku dhashay, Madiino unbuuna ku dhintay. Afarta imaamna isaga ugu cumri dheeraa. Daarulhijra waxaa loo yaqaanay Madiina, waa daartii muslimiinta u soo hijriyadoonay diintoodii ula soo carareen. Marka laqabkaasuu lahaa imaamu daari ilhijra. Aqoon heer wuxuu ka gaaray la yidhaahdo laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiina, iyadoo Maalik Madiina uu joogo qof Madiina dhexdeeda ka fidwoon karaa ma jiro. Imaamu Maalik wuxuu dhashay sanadka hijriga markuu ahaa 93, 93 markii sanadka uu joogay hijrada rasuulka ayuu dhashay. Dowladdii Bani Umayana berigaas waxaa madax ka ahaa Waliid ibn Cabdilmelik. Cabdulmeligii markii uu boqor ahaa uu dhashay Abu Xaniifa, wiilkiisa maanta jooga. Xilligaas ayuu dhashay Imaamu Maalik. Asalkiisana waa Carab. Abu Xaniifa asalkiisa Carab ma ahayn, ama Imaamu Maalik asalkiisa waa Carabi Yamani ah. Ha ahaatee markay Yemanka soo guureen oy ummaddan kale soo dhex degeen ayay sheegteen qolo kale oo Carabta ka mid ah. Sanadkaasuu dhashay, Madiinuuna ku dhashay, wuxuuna geeriyooday xilligii ninkii la dhihi jiray Haaruun Arashiid, Ma'muun gadaashiisu, xilligii maya Haaruun Arashiid oo ka horreeyey, Abuu Mansuur oo ka dambeeyey. Sanadka markuu ahaa 179, 179 waxaad ka jartaa 93 sano, waxaa ku imaanaysa 86 sano. Wax 80 buuxiyey isaga ka jira ragga. Madhabta Maalikiyadana isagaasay ku abtirsataa, waa nimankan gacmaha sii deeyo. Ninka saddexaad say u kala horreeyeen wakhtigan ku wadaay waa Imaamu Shaafici. Soomaali badan ay u haystaan inuu saxaabadii ka mid ahaa. Imaamu Shaafici waxaa la dhihi jiray Abu Cabdillaah. Kunyadaani Abu Cabdillaahi ah Imaamu Maalik, Imaam Abu Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal way wadaagaan. Mid waliba Abaa Cabdullaahi baa la yidhahda. Soomaalida naanays noocaas ma qabto, Abu Fulaan iyo Abi Fulaan. Dadkan afka gaalaha ku hadla way leeyihiin Abaa Hebelo ay dhahaan, laakiin Soomaalidu waa wada geeljir, geeljira wey ma taqaano. Idan Shaafici waxaa la dhihi jiray Abu Cabdillaahi oo naanaystiisa ah.
Moxamed ibn Idriis ibn Cuthmaan ibn Shaafic. Ninka loo nisbeeyey oo ku caanbaxay waa awowga saddexaad, mase awowgii labaad wey, awowgii labaad Shaafici. Imaamu Shaafici wuxuu u dhashay niman la yidhaahdo reer Mutalib, reer Banu Haashim ma aha. Ha ahaatee abtirkiisa Haashim wuu galaa. Haashimka uu galo kii awowga rasuulka ahay ma aha. Cabdimanaaf oo rasuulka uu ku abtirsado ayaa afar wiilood dhalay: Mutalib, Haashim, Cabdishams, Nawfal. Ilma Cabdimanaafay isku ahaayeen. Mutalib iyo Cabdilmutalibna way kala yihiin, waa wiil iyo adeerkii. Cabdulmutalib rasuulka awowgii weye. Maxamed soo ina Cabdillaahi maheen, Cabdillaahi soo ina Cabdilmutalib ma ahan. Mutalib iyo Cabdilmutalib waa kala yihiin. Cabdilmutalib Haashim baa dhalay oo ina Cabdimanaafe ah. Mutalibna Cabdimanaafi laftiisaa dhalay. Ninkan waxay ku qabsatay in la yidhaahdo addoonkii Mutalib wuxuu ahaa nin yara maaran, meel kale ree abtigiina ku soo koray. Markii dambe adeerkii oo Mutalib ah ayaa keenay, waa u kacay meeshuu jiray ka keenay, addoonu la yimid baa la dhahay. Sidaasay Cabdulmutalib ku qabsatay addoonkii Mutalib. Idan ninka la yidhaahdo Imaamu Shaafici waa reer Mutalib oo reer Haashim la dhashay. Isaga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay abtir isugu tegayaan Cabdimanaaf. Haashim iskulama jiraane, Cabdimanaafay isugu tegayaan. Ha ahaatee reer Mutalib iyo reer Bani Haashinaaba weligood isku bah ahaan jiray fi ljaahiliyati wa fi lislaam, kalama bixin. Xataa berigii Quraysh ay cunaqabataynta saartay reer Banu Haashim, reer Mutalib way la galeen, dhib kastoo qabtaay way la gelayeen, la qaybsanayeen. Marka qoladaas ayuu ka dhashay. Imaamu Shaafici wuxuu dhashay sanadkii uu Abuu Xaniife dhintay. Isagay Abuu Xaniife iskuma soo gaareen nolol iyo shaqo. Sanadkii Abuu Xaniife uu dhintay buu dhashay. Magaalada Gaza la yidhaahdo weli magacii leh oy maanta Yuhuudda ku cayaarayso inuu ku dhashay. Isagoo yar oo 2 sano jiraa laga kaxeeyo Maka la geeyey. Sidaa ogeed waxaad u aragtaa abtirkiis marar badan oo ay dhahayaan Almaki. Maka wuu ku barbaaray, nin cajaa'ib badan oo fahmo badanna waa uu ahaa. Calaa kullin halkaasuu ku dhashay Gaza sanadkii hijrada ay ahayd 150 buu dhashay. Nin socod badan oo xirnimadiisa iyo cilmidoonkiisa uu badnaay u ahaa. Raggii uu u noqday ardada u noqday Imaam Maaligaa ku jira. Wuxuu dhashay sanadka, wuxuuna geeriyooday sanadka markuu ahaa 204 sano. 204 sano waxaad ka jarataa 150, waxaa kuu soo baxayaa 54. A'immadan afartana asaa ugu cumri gaabnaa. Ninka magaciisa intaa la gaaray, aqoontiisa badda ee meel waliba gaartay, ilaa maanta la gaari la'yahay, gugiisa intaasuu ahaa 54 sano. 54 sano anaga maanta caruuraan banahayba saasaan isu haysanaa. Imaamka afaraad wuxuu ahaa Imaamu Axmed, isna Abu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa, waa Axmed ina Muxamed ina Xambal.
Magacaasuu ku caanbaxay Xambali, nisbada loo nisbeeyey awowgii wey ile isaga waa Axmed, waa ina Muxamed, waa ina Xambal, ina Hilaal ah. Nacam, isna wuxuu ahaa asalkiisa Carab, niman reer Shaybaan la yidhaahdo oo Carab ayuu ka dhashay. Idan afarta imaam mid keliya ayaa asalkiisa Carab ahayn. Wuxuu dhashay Imaamu Axmed sanadka markuu ahaa 164, 14 sano ka yaryahay Imaamu Shaafici. Dhalashada wuxuu uga dambeeya 14 sano, 64 ayuu ku dhashay magaalada Baqdaad la yidhaahdo. Iyada ayuuna ku geeriyooday markii uu sanadka ahaa 241, 241 sano. Waxaad ka jarataa 164, waxaa kuu soo baxay 77, 77 sano ayuu isna ku geeriyooday. Afartaa nin sida ayay kala ahaayeen, afarta madhabood ku kala abtirsadaan. Waxaa intaa dheer, raggan rag kala go'naay mehen sideenna oo kale. Aan madhabtayda taas waa madhabtiisu taa waye ku xiran maayo iyo wax la wadaagi waayo ma jirin. Raggan rag waxay ahaayeen asaatide iisu ah, macallimiin iisu ah oo wax kala baranayay. Mathalan Imaamu Shaafici Ciraaq wuu tegey, Xijaaz wuu joogi jiray, Masar waa tegey, Yeman waa tegey. Intaas wixii culamo joogay wuu ka shubanayay. Madhabta Imaam Abu Xaniifa, isagii Abu Xaniifa isma soo gaarin, laakiin raggii tiirka u ahaa Abu Xaniifa buu ka bartay cilmigii Abu Xaniifa, oo Abu Yuusuf Alqaadi ku jiro, oo uu ku jiro Maxamed bin Xasan Ashaybani, oo ay weli saaxiib aad iskugu dheer ahaayeen. Wixii Xanaabile ay Xanafiye ay haysay oo aqoonna waa ka shubtay. Imaamu Maalik xir buuba u noqday ilaa uu ka geeriyooday. Kitaabkiisan Muwata ah ayuu ka xifdiyey ilaa uu ka geeriyoodayna kamaba tegin. Axmed Ibnu Xanbal isagii Shaafici waa isku da'dhowaayeen, Shaafici ayaana sheekhu ahaa. Labadana waxaa laga hayaa weerar dhexargal ah oo midba midka kale ku ammaanay. Marka dad sidaas iisu ahay ahaayeene, dad sida aan anagu haysanno ajnabi kale ah ama aanan is aqoonin ma ahayn. Afartii madhabood waxay ku kala abtirsadaan afartaa nin. Intaa ka badan haddeen ka sheegi lahayn waqtigaana noo saamaxaynin. Marka afartaa madhaboodba maanta way jiraan, waana lagu dhaqmaa. Mar ay dadka aad u kala fogaadeen baa jirtay, oo ruuxa ruuxaan la madhab ahayn uusan xataa ku daba tukanayn. Alxamdulilah, wixii hadda way soo yaryaraadeen. Adduunyadan isdhex gashay, adduunyadan gees ka gees isgaartay, adduunyadan hal tuulo isku noqotay, xiriirkan faraha badan, jaamacaadkan meel waliba wax laga bartay, madaahibtii oo qof madhabtiisa madhab kale uunan aqoonin oo isbeddeshay oo la bartay ayaa xadda isu soo dhowaasho keentay, ilaa in yaroo weliba irdhaysan mooye. Oo haddii la yidhaha waxaan madhabteennaba ma aha, uba haysato ina diinkeennaba ma aha la yidhi. Marka waxaas ma jiraan. Qof sidiisaba ku qasban ma jiro laazim inuu madhabi lahaado. Aniga kuma qasbani inaan ahaado madhab Shaaficiya, kuma qasbani inaan ahaado Xambali, kuma qasbani inaan ahaado Maaliki, kuma qasbani inaan ahaado Xanafi. Waxaan ku qasbanahay haddiin aqoonteeda leeyahay inaan daliisha cuskado, haddiin aqoonteeda lahayna inta aqoonta lahoo ila joogtaay inaan u daydoon raaco. Intaasaan ku qasbanahay. Masaa'il badanoo waxaa jira ay u kala duwan yihiin. Masaa-ishaana badi kala duwanada laba arrimooda keeni. Horta dadka aqoontii aqliga kama sinna, weligoodna kama sinaan, haddana ka sinaan maayaan. Saynan lixaadka iyo muuqaalkaba uga sinaanayn, uga sinaanayn. Waxaa kaa keenaya luqada oo kale. Habeen dhawood cashirkaan soo maraynay, aw laamastum annisaa.
Kalima lamasa wixii macno oy keentaad og tihiin. Marka taabashee tee loo jeeday, madaan saraa mase waa ti ka weyneed? Intaba luqada ayaa keenaysa. Marka ninba sidii markaas la noqotay ama ma ahee wixii daliil ahoo dheeraad ahoo isaga aqoon u leeyahay buu la cuskaday. Mahayne aan iskhilaafno, adna inta mar, anna intaan maraya, wax heshiisa ma jirin. Ragga way niqaashayeen, waxbay kala faa'iidaysanayeen, wax munaadaro la yihahdaa jiri, debate, way kala faa'iidaysanayeen, ma jiri jirin. Marka kala go'naan ma jirin. Dad walaalo ah, macallimiiniisi ah iyo sheekh eeso ah oo isxishmeeyo, wax kala barto, kala faa'iidaystay ahaayeen. Annaga marka inaan wixii ka dhigno waxaanan is ahayn waxay ka mid tahay khaladaadka aan gelno. Nas'alu llaha asalaama, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.